Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, aas qaran loogu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana janaasadii aaska marxuumkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, culimo diin iyo dadweyne aada u fara badan. Aaska marxuumka kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo xubnihii ka socda dowladda, iyagoona ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Sheekha Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana sheekeeyey shiiqan taariikhdiisa.
Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi raxmaddii janna Allaha siiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynahayaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa Ahlu Sunnati Waljamaaca, waxaan uga sii tacsiyeynahayaa dariiqada Qaadiriyada, gaar ahaan khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa dariiqada Sheekh Uweys Alqaadiri, dariiqada Sheekh Muxyidiin Celi ayaan uga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa.
Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan eheladii Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin oo ahaa jabal iyo calam min aclaami Somaal, ruknun min arkaani iddiin, laa siyamaa dadka duruq suufiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday sheekha. Wuxuu ahaa waalidka nool, wuxuu ahaa dadka haraadiga ee dalka Soomaaliya ku haray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo jeediyey usro weyn oo cariiqada diinta ku weyn.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii sheekhayna, caalimkeena, faqiiha calaamka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa oo aynu ku tukannay walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin. Madaxweynaha qaranka ayaa u soo diray tacsi iyo inaannu aaskiisa ka qayb galno oo ka soo bixi kari waayey shaqooyin kale oo uu qaranka u hayey. Madaxweynuhu wuxuu u rajeeyey.
Waxaan annagoo murugo iyo tiiraanyo leh u joognaa geerida iyo aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo xalay waa berigii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, mawlaca Sheekh Muxudiin ee caanka ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin wuxuu ahaa caam diineed diinta Islaamka, wuxuu ahaa aqoon-yahan sare oo tababaray ama waxbaray arday aad u fara badan oo ka diin qaadeen ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheedii uu ka shaqaynaya ka soo saaray. Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa jiko ka mida jikooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ama mawlacyada ugu waaweyn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.